Ay maamulaan kooxaha Islaamiyiina oo gacanta ku haya gobolka Jubbada Hoose. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waa kan Cabdiqaadir Cumar Cabdulle oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Jubbada Hoose si uu u korgalo xaaladda gobolkaasi.
Dekeda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa haatan ka soconaya howlo shaqo, iyadoona ay yimaadaan maraakiib iyo doomo kala duwan, kuwaasi oo keena raashiin iyo bagaash, waxaana beddelkooda ay qaadaan walxaha ay ka mid ka tahay dhuxusha. TV-ga Universal oo booqday sida ay tahay shaqada dekeda magaalada Kismaayo ayaa waxaa kula kulanay howlo halkaasi ka soconayay, iyadoona ay jiraan gaadiidka xamuulka oo usoo daabulayay dhinaca dekeda dhuxusha, waxaana sidoo kale taagnaa markab kaasi oo lagu rarayay dhuxusha. Boqolaal ka mid a shaqaalaha ayaa maalin walba waxa ay usoo shaqo tagaan halkan, iyadoona sidoo kale ka qayb qaata howlaha dejinta iyo raridda maraakiibta taagan, iyadoona gabaldhicina isaga rawaxa. Qaar ka mida shaqaalaha ayaa TV-ga Universal waxa ay ugu warameen sida ay tahay shaqadooda.
Xilligaan soo gala 2 saac, 2 saac, 1 saac baraan soo gala. Waxaan shaqeyn 7 beri, $15 qaata. 6 saac hore, 6 saac dambe. Xali dhuxul baan hawsha xamaal, hawsha xamaal.
Waxaa la yidhaahdaa Axmed Diyaar Kuule, maalka shirkadda ka mid ah, oo alyoomkeenu yahay $3, $3. Labada xillina ay noo kala fiican yihiin, xillina badfuran ay noo tahay, xillina badxiran ay noo tahay. Hadda xilliga badxinka lagu jiraa. 8 bilood badda way noo shaqaysaa, 4 biloodna waa cariiri ku jiraa. 4 bilood marka waa iska fiirfiirsanaa shaqada. Marka wax micnaha hadda ujeed oo nolol maalmeed kama rajeyno ma inta badda xiran tahay, laakiin hadda iyo xilligaas aad bay u kala qiimo badan. Xilligaas micnaha waxaa waaye wax alyoom joogtaa ku xisaabtana. Shaqadeen waxaa waaye labada waaye, laakiin hadda natiijo fiican maysa.
Inkastoo dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ay horey u sheegtay inaynan shaqayn karin garoomada iyo dekedaha aynan gacanta ku haynin, ayaa haddana waxaa sababay inay shaqayso dekeda magaalada Kismaayo. Waxaan wax ka weydiinay afhayeenka maamulka islaamiga ee gobolada Jubbooyinka, Sheekh Xasan Yacquub Cali.
Dhulka kan IGAD ma xukunto, nimanka la yidhaahdo gaalada Afrikaankana ma xukumaan, gaalada is aruursatay ee Qaramada Midoobey lagu magacaabana ma xukunto. Dalkan waxaa gacanta ku haya dhulyowgan dad muslimiina, mujaahidiina, u istaagay litakuuna kalimatullahi alculyaa, gaal in yur la yidhaahdo u istaagay ayaa gacanta ku haya. Marka marnaba ma saameyn karto mana raadeen karto qof meel uusan gacan ku haynin inuu yidhaahdo yani tallaabadaasaan ka qabanaya ama suuqaas lama tegi karo ama dekadaas lama furi karo. Waa runtii shay runtii mustaxiil ah weeyaan. IGADna ma joogto dalkan. Dowladdan la sheegaya ee riddada ahina nambar 4 ilaa iyo madaxtooya u dhexaysa ayaga xabad galab iyo subax lagu wada gabanaya. Ma ada le Kismaayo 500 kilomitr jirta ama yacni gobollo kasii fogfog inay yidhaahdaan waan xirnay, waxaa weeye taa waxay noqonaysaa qof wax uusan milkinin ama uusan haynin ku dhawaaqay waxaa weeye waan xirayaa. Waa hadal un. Marka xadiisu saaca ayuu ahaa, wax raadeenan kuma samaynin. Dekadu waa tagteen, waa shaqaysaa, waxaa weeye si toosay u shaqaysaa, shaqada kala socotaa soo aragteen, mana xirminin badxiran. Arrin waxaa la aqoon jiray wax badxiran la yidhahdo, kuusi la yidhaahdo. Kuusigaas waxaa sababayay amni darrada sababaysay. Doomaha yaryarka ma imaan karaan, waa sax, laakiin maraakiibta waaweyn baa imaanaysa oo xiranayso. Shaqadii si toos ayay u socotaa.
Dekeda magaalada Kismaayo ayaa ka mid ah dekedaha ku yaala dalka Soomaaliya ee sida rasmiga haatan u shaqeeya xilli lagu jiro badxiranka, iyadoo haatana shaqaaluhu ay sheegayaan inuu farqi u dhexeeyo wakhtiga ay badda furan tahay iyo xilliga ay xiran tahay. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.